Runtii waa meelo aada iyo aada u halisa. Haddii ay ku caddaato gabadhanna, waxay mudanaysaa xabsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaanba. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan iyo galab wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Fadlan haddii aad naga daawanayso YouTube-keena, waxaanu kaa codsanana inaad subscribe-na soo dhahdo, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha koowaad. Haddii aad Facebook pagekeenana aad naga daawanaysana, waxaanu kaa codsanana inaad followna soo tiraahdo, aadna sii share garayso, lana sii wadaagto asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasi ah. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay booliska maamul goboleedka Khaatumo ee gobolka Sool ayaa raadinaya ama ku raad jooga gabadha sawirkeedu halkan idinka muuqda. Runtii boolisku ilaa shalayto ayuu raadinayay gabadhaas, ilaa maanta ayuu ku raad joogay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta gabadhan loo raadinayo, maadaama ay boolisku ay ku tilmaameen inay tahay gabadh basaasada oo filimaan ama fiidiyoyo halisa ama fiidiyoyo khatara ka duubtay magaalada Laascaanood. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo fideoga lagu haysto gabadhan iyo meelaha ay duubtay ee xasaasiga. Runtii waa meelo aada iyo aada u halisa. Haddii ay ku caddaato gabadhanna, waxay mudanaysaa xabsi. Intaanan u gudagelin, waxaan idka codsanaya inaad like-ta iyo share-taba aada noogu dhiirataan. Kusoo dhowaada. Maalinimadii shalayta ahayd ayaa booliska Khaatumo, sida page-kooda halkan idinka muuqato iyo si official public-gaba, waxay u baafinayeen ama ay u raadinayeen gabadhan idin muuqata. Runtii waxay ku eedeeyeen inay sameysay khaladaad aada u waaweyn, ayna ku tuhmayaan inay tahay basaasad. Haddaba runtii anigu fiidowga ay gabadhani duubtay waan arkay, waana daawaday, waana hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idinka dabageeyo sababta ay boolisku u daba joogaan. Runtii fiidiyowgani waa fiidiyow aada iyo aada u halisa, mana fiicna fiidiyowgan oo kale in la baahiyo, baraha bulshadana lagu baahiyo. Runtii boolisku way saxsan yihiin, howl qaran ama shaqo qaran ayay hayaan. Wax walba oo amniga ama khalkhal gelinayana inay tallaabo ka qaadaanna xaq bay u leeyihiin. Saynu ogsoonnahay, xilliga ay gabadhani ay duubaso fiidiyowga waa markii uu socday dagaalkii shalay subax ee maamulka la magacbaxay Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii gabadhani waxay baahinaysaa meelo badan ayay sheegsheegaysaa. Haddaba ma raba inaan kusii dheeraado ee bal in yar aan idinla wadaago clip-ka qaybo ka mida. Runtii qayb ka mida, qaybta ugu muhiimsan ee riskiga ah, ma rabo inaan idinla wadaago ama aan idin tuso. Qofkii horay u arkay yeelkii, laakiinse ma rabo anigu inaan mar labaad aan sii baahiyo aana sii faafiyo, laakiin qaybo ka mida ayaan idinla wadaagi doonaa.
Halkaasi aada u duqeynayaan saaka. Xaggana waa kan xagga galbeedku, wakaa jaamicii saaka, jaamica dabadiisay ku dhufteen. Jaamici wakaa magaalada, jaamici wakaa minaaradiisi muuqato, wakaa labada masaajida isku dhegan halkaas saaka halkaasay ku dhufteen oo ay haddana ku dhufanay wataa.
Runtii intaa keliya ayaan go'aansaday inaan idinla wadaago si aad u xaqiiqsataan sababta loo daba joogo gabadhan iyo kiiska weyn ay gashay. Runtii qaybta hore ee aan idinka qariyey waxay si live ay u sheegaysaa guriga ay degan yihiin garaadadu, oo ay weliba ay kaamirada dhinaca uu xigo iyo meesha uu ka dambeeyaba ay si toosa ugu beegaysaa. Waxay kaloo ay sheegaysaa dhinaca uu ku yaalo saldhiggii hore ee Ina Cambaashe, laakiinse hadda loo bixiyey saldhigga lixaad. Runtii Haddii aynu in yar falaqayno fiidowgani, si marka loo eego waa kiis weeye. Gabadhaasi haddii ay horta in baadhitaan ay ku sameeyaan boolisku waa sax, waana in la baadho, waana muhim sababta keentay iyada oo dagaal socdo, duqaymana ay socdaan, in ay intay dabaq fooq dheer ay korto, ay kaamiradeeda ay meel kasta ay ku qabato oo tiraahdo halkaas waa halkaa, halkana waa halkan, halkana waa halkan. Runtii haddii ay gabadhaas ay ku caddaato in ay tahay basaasad, runtii clipkaas waxay ku mutaysanaysaa ciqaab, waana ciqaabta ay leedahay ciqaabta basaasnimada, weliba kiiska basaasnimada ayaana lagu qaadayaa. Haddii ay ka ahayd vlog ay iska duubasay iyo warmoog la-aan iyo inay views ay rabtay ama ay ku kala kacsato asxaabteedana, taas laftigeedana waxay leedahay canaan gooniya in la canaanto si aysan berri ka maalin mar kale aysan ugu noqon. Waayo sababtoo ah qoftani waa qof weyn, intaas oo sanana social mediaha ku soo jirtay, soona isticmaalaysay, waxayna ka warhaysaa maalmihii uu socday dagaaladu in la mamnuucay fiidiyoyada ciidamada, siraha oo dhan in laga mamnuucay baraha bulshada. Way og tahay, wayna la socotaa. Runtii waxaynu u daynaynaa booliska ku howlan baaritaankeeda. Haddaba intaasaynu kusoo koobana. Asxaabta qaaliga, waxaan ka codsanayaa inaad follow iyo subscribe na soo dhahdaan, lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga ah, igana raali noqda. Waxaan fideowga aan u soo wada dayn waayey, haddii uu mar khaladku dhaco, ma aha adna inaad la sii walaaqato oo aad sii faafiso fideowga. Waxaa laga yaabaa dad hore oo aan arkin fideowgaas in ay kaaga arkaan. Marka saa daraaddeed waxaa keentay inaan wax walba oo amniga ama security-ga ah inaan ilaaliyo. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaan illah.